Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada maanta aan idinkugu talagalay ama aan qadadhigayo waa doorashada guddoomiyaha baarlamaanka kooxda Saqmi waxa ay u yaqaanaan ay ka wadaan magaalada Laascaanood. Maxaa ka dhici doona haddii guddoomiyaha kooxda Saqmi aragtideeda uu ku soo baxo? Maxay dadka deegaanka ay samayn doonaan? Haddiise kooxda Saqmi looga guulaysto, maxaa ayana kooxda Saqmi samayn doontaa? Aragtiyadaas kala duwan ee foosha xun ee ka soo cusboonaaday Laascaanood ayaan rabaa maantay inaan iniin sheego. Xilligan haatana waxaa ka socda hoolka magaalada Laascaanood doorashadii guddoomiyaha. Yaa ku soo bixi doona? Qof walba wuxuu diyaarinayaa waxqabadkiisii. Waayahay, kooxda Saqmi ayaa waxay ku dagaashay, kuna dirirtay, kuna kala fogaatay dhismihii feegga ahaa ee Jubbaland. Xamse Nuxuus yaa arkay warkiisa waayahan? Maxaa aamusiyey Xamse Nuxuus? Muxuu ku tanaasulay? Maxaa lagu yidhi? Waa caddaynayaa. Sidoo kale dowladda Jubbaland ayaa waxay qalqaalinaysaa inay sii wiiqdo aragtidii foosha xumayd ee ahayd Jubbaland feeg ah ayaan gobolka Gedo ka dhisaynaa. Siday uga hortegi lahaayeen, ugana wiiqi lahaayeen ama uga saari lahaayeenba gebi ahaanba gobolka Gedo iyo nawaaxiga Jubbalandba. Soo dhowaada barnaamijka, share-ta iyo like-tii follow-ga siiya, comment-igana aragtidiina nagula wadaaga. Soo dhowaada. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa halkaa iyo Laascaanood. Laascaanood waxaa ka soo cusboonaaday ololihii mar kale kooxda Saqmi. Kooxda Saqmi aragtideeda ayaa waxay baadigoobaysaa ama dadka deegaanku ay ku dagaalamayaan kuna dirirayaan haddii guddoomiyuhu uu noqdo guddoomiye u xiran kooxda Saqmi, inaan meeshaas wax maamul la yidhaahdaa ilaa waa dambe ma sheegin aysan jirin. Kooxda Saqmina ay ahayd Saqmigii ummaddan ay rabtay inay ku tallaasho kuna kala disho, dhibaatana ay u soo hoysee. Wixii aan moodaynay iyo waxa muuqdaa inaysan wax isku dhow ahayn. Dadka deegaanka ayaa hadlaya. SSC Khaatumo dadkeedii waa qayliya, waa hadleen. Waxaa si toosa markaan uu gadaal u gurtay aragtidaa guracanna aysan u cuntabaynin beesha la yidhaahdo Warsangeli. Warsangeli isimadeedii iyo dhaqamadeedii waa ka soo hor jeedaan waxa xaaraanta oo lagu aas-aasayo Laascaanood. Hadday aragtida Saqmi ay tahay, haddii aragtid ummaddan ka dhaxaysa ay tahayna, doorasho xor iyo xalaalaa ka dhacaysa. Maanta magaalada Laascaanood waxaa ka jirta ishardi fara badan. Waxaa soo diyaar garoobay guddoomiyeyaal maamul goboleedka, guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii kooxda Saqmi ku guulaysato, waxay goobayaan inay ku guulaystaan. Hadday ku guulaystaanna, Warsangeli waa ku daayey, dib wuu noqda. Haddaba ogaada, haddii ama qof Warsangeli ka socdaa ama sideedaba Daarood ka socdaa ama Harti ka socdaaba au ku guulaystana, kooxda Saqmi waa laga guulaysta. Waayo, kooxda Saqmi waxay goobayaan dadaan deegaanka degganayn, hadday deggan yihiinna fara ku tiris ah inay qaataan oo dad bay rabaan meesha inay ku abuurtaan. Horey baanu kugu sheegay, Saqmi meel kaste oo Xasan Garguurte au rabo guri Daarood, wuxuu rabaa inuu dadkiis ah ku samaysto. Sidaan hadda kadibba gorgortan loola imaanba ifanba hadday dhacdaba, dhaxal buu rabaa inuu ka tago. Waxa uu dhaxalka kaga tegayaa guryihiisii iyo deegaamadiisii asagoo u madax bannaan buu haddana wuxuu rabaa guri Daarood inuu wax ku yeesho. Waxaa la ii sheegay in guddoomiyaha uu u xiray aragtida daciifkana uu ka dhaadhacsiiyey calooshuushaqaysa Firdhiye, oo uu ku yidhi: "Waxaad ii xirtaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaad u xirtaa dadka farakutiriska oo halkaa wax ka degan oo Hawiye, gaar ahaan nimanka la yidhaha Fiqishini." Waxaa u cuntami weyday aragtidaas dadkii deegaanka iska lahaa, hadday Dhulbaanto tahay, hadday Warsangeli tahay iyo haddayba Harti tahay ama Daaroodba tahayba. Waxaa lala hadlay Firdhiye. Waxaa la yidhi: "Firdhiyow, ma firdhinaysay baasha oo ku tumanayso magacaagii Firdhiye la ahaa? Awalba marka hore magac fool xun aad lahayde, haddii Firdhiyihii aad tahayna firdhi baa layidhi, alcaana ka dhintidi. Haddii kalena dad fara ku tiris ah oo koox yara guddoomiyaha baarlamaanka ma qaadan karto." Teer iyo saddexdan beri ololahaasaa socday. Firdhiya waa diiday aragtidaa guracan ee Garguurte ayuu wuxuu go'aansaday inuu fuliyo. Kuwii la socday oo ama aragtida kula socday ama habka qabiilka kula socday ayaa ka soo horjeensaday. Kuwii horay u diiday ma ogii, kuwii kalena hadday diideen. Nooma cuntamayso.
Mana qaadan karno. 4.5 baa dalkan ka jira. 4.5 waxa la yidhahdaa jire, 4.5 kuma heli karaan baa la nimankaanu guddoomiye baarlamaan inay SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari bakda waxa la sheegayo ay qaataan. Ma shaqayn ka dhali fiqishini ah, fiqishini waxay leeyihiin waa la yaqaanaabaan, 1% bay leeyihiin. 1% waxay u gooyay qaadanayaan. Laakiin dadkan deegaankan degan waa Daarood, weliba waa Harti bay u badan yihiin. Yayse kugu dhicin wixii aragtidii foosha xumayd ee Garguurta deegaankan inay ka shaqayso. Ha keenin bal, ha kalifin xabba sokeeyana, ha kalifin, ha u yeerin, kala tagna ha siin, ha ummadda iisa kugu ima. Firdhiyow, jooji. Doorasho maamul goboleed ma taha? Haa, maamul goboleedka haddaan u madax bannaannahay doorashadeeda waa qabsanaynaa baa layidhi. Ummaddaasna waxaa la yidhi nin walba ninkuu dooranaya ha ahaata, laakiin fiqishini baan u xirayaa kursiga ma ka aqbalayno. Hadda waxaa socda nin walba wuxuu qaban lahaa waxqabadkiisii boqolo waxa uu baarlamaanka ku tilmaamaya la hor fadhiyaa, laakiin guddoomiyaha baarlamaanku waa xiran yahay. Ogaada, Daarodu wuxuu u xiran yahay Fiqishini, waxaana ka dambeeyey Garguurte, wuxuuna u soo maray Firdhiye calooshoo shaqayste. Halkaas marka haddii ay dhacdo maantay guddoomiyaha baarlamaanka inuu qaato, hadde waa 4.5. Meesha waxay ku noqdeen dad jira, ayagoo dad fara ku tiris ah oo wax yar ah ayay kula yeesheen. Hadhow xisaabtaas ogaada, waxayna kugu tahay damage iyo cayb iyo foolxumo. Waa nin fiiri, waxay la mid tahay Laascaanood. Qofkii caqligoo Daarooda wax garanaya, Laascaanood waxay la mid tahay Muqdisho. Muqdisho ma waad guddoomiye ku yeelan kardhaa? Ma waa guddoomiye ku-xigeen ku yeelan kardhaa? Ma waa guddoomiye laameed ku yeelan kartaa? Maya. Halkaa ka fiiriya. Waayahay, qodobka labaad, kooxda Saqmi ayaa waxay ku dagaaleen dhisitaanka Jubbaland. Xamse waa loo hanjabay, waxaana loogu hanjabay haddii aadan ka tanaasulin dhismaha Jubbalanta feega ee gobolka Gedo laga aas-aasayo, mooshin baa lagaa diyaarinayaa. Xamse markuu arkay mooshin in la diyaarinayo, waxaa diyaarinayana uu yahay Garguurte, auna la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Ma mooshin baan kaa diyaariyaa oo xilkaan kaa cayrshaa mise?" Ayadoo weliba loogu cagajuglaynayo beenbeen ayaa waxaa la keenay doodisho laga soo qaaday mataqaanaa meelahaas Qadar iyo maaqa waxay ahayd nin doodisho la yidhahdo. Markaas waxaa la doodishaa lagugu bedelayaa, hadda mooshinkuna waa diyaarsan yahay, xilka lagaa qaadaya haddaadan arrimaha Jubbaland feega ka bixin. Xamse Nuxuus afkiibaa juuq gabay, waa istaagay, shib buu yidhi, waa ka leexday, waan tanaasulay buu yidhi. Tabar baa halkaa dhigtay Xamse. Caawa waxaan maqli jiray ayadoo niman waxaa jira islaamaha marka ay qabaan oo guursadaan ninku naagtiis, midka xunka ah wuxuu sameeyaa iyo naagta way isla yaqaanaan, arrin ay isla yaqaanaan baa jira. Marka ninka xun iyo naagta xun waxaa jirta dalqad buu ku furayaa, markaasay u soo noqonaysaa dalqaddii, ka baraarugi mayso, ka dagaalami mayso, dadkoodii maqalsiin mayso waxaasu inay dhaceen. Maalinta dambe uu dalqad labaad ku furayaa, sidii oo kale iska fadhiya, saddexaad buu ku furayaa. Saddexdaa dalqadood markaad naagta ku furto, ma wax qiilaha ku ag yaalla oo dambe? Waa maya, waa kala baxday sharciga diinta Islaamka. Okay, marka way iska rabtaa, rabitaan baa la yidhahdaa. Marka rabitaan baa lagu wada joogaa baa la yidhahdaa. Marka dadkii ogaa inay waxaasu dhaceen oo ka warqabay oo saddexda dalqadoodba in lagu furay ogaa, markay arkaan ayadoo gurigu joogta, hebel iyo heblo rabitaan bay ku wada joogaan bay la yidhaahdaa. Hadda Xamse xil saaka ama uu Daarood u hayo ama dowlad federaal u hayo ama uu ra'iisul wasaare yahay maahe, rabitaan buu kula joogaa Xasan Sheekh Maxamuud, xil kulama joogo. Waayo xilku waxyaalo badan oo damiirkaaga uusan qaadan karin baa jira. Waxaa adigu aad leedahay oo mas-uuliyaddeeda aad leedahay oo adigu aad ka hadli karto, maamuli karto, haddii qof kaaga sii shisheeya oo maamulo gacanta la galo, maxay kula egta? Waa naag ninkii furay la joogto wey. Xamse marka wuxuu og yahay rabitaan buu Xasan Sheekh Maxamuud nin kula joogo weeye, ee aan xilba kula jooginba oo aan xilba qabanba oo waxaa loo igmadayba aan aqoon. Hadda dalka waxaa la yidhaha ra'iisul wasaare ka jira, yaa caddayn kara ra'iisul wasaare ka jiro? Kama jiro. Meeda taladii ra'iisul wasaaraha? Meeda shaqadii ra'iisul wasaare? Ma aragtaa? Xamse Nuxuus rabitaan buu ku joogaa, shilmaadkiisana waa gurtaa. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa meesha la yidhahda Xamar. Kooxda Saqmi Garguurte Xamse wuxuu ku yidhi: ma imaan kartid, kamana faallay kartid, mana geli kartid arrinka Jubbaland feega ee gobolka Gedo. Xilkaa lagaa qaadayaa baa loogu hanjabay, mooshin baa laguu duldhigayaa baa loogu hanjabay. Nin la yidhaahdo Doodishaa la keenay oo diyaaradda soo saaray ba waxa waa ka ninka lagugu bedeli lahaa haddaadan gadaal u gaban. Xamse gadaal buu u gaban. Mas-uuliyaddii iyo teetalkii ra'iisul wasaarenimo horeyna uguma shaqaysan, haatanna ha ka sugunina reerka la yidhahdo Daaradu. Waayahay, halkaa iyo gobolka Gedo iyo Jubbalandba, sidaa ogsoontihiinba, dadka Jubbaland meelna waa iska raacsan yihiin, meelna iskama raacsana. Meel waa iska raacsan yihiin oo dadka aragtida dheer oo wax kasta og oo saakay inay noqoto maamul goboleedkaagii iyo deegaankaagii wiil laga soo qaaday Muqdisho ama nawaaxigeedaba inuu ama deegaan ahaan au u dego oo lagu abuuro adoo joogo nool, ama xil ausan shuqul ku lahayn laga siiyo oo kugu maamulo, foolxumayna noqoto. Dadka aragtida dheer, dadka aragtida kalibalowgaa leh oo dheergaradkooda hooseeyo oo wax hoose eega, waxaa jirta aragti fog iyo aragti dhow. Hadda labadaada indhood dadku badanaaba aragti fog iyo aragti dhow bay indhuhu leeyihiin. Aragtida fog waxa kugu soo socda oo ama halista leh ama mataqaana wax kastaba leh, haddaadan aragtidaa fog lahayn way kuu imaanayaan, halisteedaadna leedahay. Waxaa dhici karta col in alla aragtidaada indhahameenaa la dhahay mogta. Haddaad indhahameena leedahay, maxaad arki kartaa? Aragti fog miyaad yeelan kartaa? Dadka aragtida hameenadaa leh ee aan caqliga badan lahayn ee looga dhigahaya asaga mid ayma isku hayb yihiin ama ay mataqaannaa wax ka dhaxeeyaan oo aysan marnaba kala go'aynin intay adduunka saaran yihiin, ama hayb isku raac ama hilib isku raac. La dadku waa saas: hayb ninkaad ku raacdaa hilib ku raacdaa, nin kale kuma raacdin. Hayb Soomaaliya ogaada, dadkaaga qusayso ogaada, hayb ninkaad ku raacdo baa hilibkana aad la leedoo ku raacdaa, waa xaqiiq, nin kale kuma raacdin. Waayahay, ninkaad hayb isku raacdeen, hilibkiina isku raacdeen, hadduu hadda wax kaa hadleeyo, ifanba ay dhacdo, inaa u tanaasushaad leedahood ka aamusto oo aadan ku haddaa aragto asagu inuusan mataqaana de waxba kuu hambaynaynin oo waa walaalkaa, walaalkaa way aad ulama xisaabtami karti. Haddaad disho kaa dhimay, aduu waa kugu dhimay, kaa dhimay, waxba macnaa male, ma soo kordhinayso. Saaka dalka Soomaaliya waxaa ka jirta dowladnimadiisu waa 4.5 wey, awood qaybsi wey. Awood qaybsigii marka adugu aad lahayd nin tiisii qaato asagoo isku maamulayo inuu taadana kugu maamulo, Ilaahay baa idinku dhaarshay, soo ceeb iyo foolxumo maaha. Waxaa rabaa marka dadka aragtida hameenadaa leh, kan aragtida dheer gartay, wuu hadlay, wuu taagan yahay, wuu muuqdaa, laygu maamuli maayuu leeyahay. Aragti hameena leh ama aragti nin hilibkiisii asagu kula lahaa iyo hilibkiisi intuu meel soo dhigtay kaaga aan kula cuno ma ogeli bay dheheen, waa istaageen. Aragti hameenaala marka, aragti hameenaalow, haddii mataqaanaa waxaad degantahay ifanba Jubbaland baa ka soo qaadaya aragtida iyo Laascaanood. Maamulladu in laguu sameeyaa ma xuma, in laguu hagaajiyaa ma xuma, laakiin maamulka aan kuu samaynayo anaa cunaya, adigu magac ahaan ii ahow, maamulkaygana ilama lihid. Ninka ku dhahaya maxaad hadhow samaynaysaa? Waa ku aqaanaa aragti xumow, kan aragtida hameenadaa leh hadhow ka qayliyaa taha oo mar walba qayliya waqaaq, wax u roon iyo wax u xun midna aan aqoonin. Weligaa qaylow joog baad tahay. Kii adiga kula dhashay qaylow joog baad ahay. Kan aragtida xuntaa intuu kaa dhaadhacsiiya aad qaadatay, markuu kugu maamulay oo ku maamulay na waad qaylinaysaa, fadhin maysi oo waqaaq baad soo leedaa. Waa adhow waxaa rabtaa inaad tiraa maxaa dhacay, xilli aan loogu talagelinba in la tooso. Xilli waxaa jira saq dhaxa ah oo aan dadka loogu talagelin in la baraarujiyo, waayo waxaa jira dad dhiigku ku kaci karo, waxaa jira dad iska nervous oo hurdada shaxaadaya. Haddaad marka buuq ku dulshida ka war, meesha cillad baa ka imaanaysa. Markaad aragtidan daciifkaa qaadata haatan oo uu kaa dhaadhacsiyo, hadhow oo kugu dhibaateeyo ninkii shalay aad diidanayd oo aad lahayd soo bax. Hadda gobolka Gadoo kale maalin walba waxaa mataqaana ka aragtida foolxun ku taagan yahay ninka la yidhaha Jubbaland Axmed Madoobe ku taagan yihiin. Axmed Madoobe tusaale markaan ku siiyo, marka koowaad hilib iyo hayba waa isku raacdaa, ama ha ku cuno ama yuusan ku cunin.
Waa nin aad mataqaanaa waxaa isla dhicaysan kartaa. Waa nimaa hadduu cuno oo weligii fadhiyo dee adiga kula dhashay oo adugu aan meel la kaa jirin, waa hilibkaagii. Kow, inaad aragti dheer, aragti fog inaad u yeelato lama rabo. Aragti fog waxaa loo yeeshaa ka shisheeya ninkaas oo damaaciga foosha xun kula soo. Haddii kale ku damaaciyo, wax qof kula dhashay damaacigiisu waxba kaama jiro, meel fog kaama jiro. Aragti xumow, dhegayso. Waaya, haddii marka kii adiga kula dhashayna markuu ku fadhiista aad ku qayliso, qayla qaquqaquqaa tiraahdo, markii lagu soo adeegsado aragtida foosha xumeed lagugu soo adeegsado, kaas meesha au ka baxo sidii la rabay lagaa yeelana aad qayliso, xaggee rabtaa inaad ku noolaato? Ila waa is ognahay, waa is ognahay. Ragga hadda qaylinahaya mid walba isticmaal bay soo mareen, waa loo soo wada isticmaal, deegaanadoodaa loo isticmaala. Shalay markii kale kuu isticmaalaya waad qaylinaysa. Kan hadda ku isticmaalayaan markuu kan kuu sii isticmaalayo waad qaylinaysaa haddana. Weligaa aduu maqayl ku nool baad. Waxaan rabaa aragti xume haddii cid ku cunayso oo cid wax kaala jiraan, kan kula dhashay ha kaala jireen, midaan kula dhalan yuuse kaala jirin. Aragti xuma intaasaan leh. Guusha iyo gobonnimadaas dadka aragtida dheer ee sharafta leh baan farayaa. Waxaan rabaa marka Jubbaland waa is Jubbaland weeye. Jubbaland laba Jubbaland ma jirto. Aragti dheer saasuu ku qodbeeyey. Hal Jubbaland baa jirta. Halkaa Jubbaland dadka iska leh oo majority-giisa iska leh waa Daarood. Qof Daarooda hilibkuu cuno meel kaama joogo. Kan aragtida xun oo Daaroodow wataa maanta Laascaanood ku quuso. Guddoomiyaha baarlamaanka see ku yeelan karaa nin Hawiyaha? Ilaahay baa idinku dhaashay, soo foolxumo iyo ceeb maa? See ku yeelan karaa nin Hawiyaha? Hawiya see ku yeelan karaa Laascaanood guddoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo? Maxaa kala talinayaa? Maxaanayna kala talinahay? Waaya, madaxweynaha Jubbalandna nin Hawiyaha ka dhiga. Aragti xumow, ila aragtida xuntaa kan daciifkaa leh oo aragtidiisii sharafta lahayd iyo masiirkiisii calool dhaafsaday. Caloosha Ilaahay calool iriyaan ku dhaafsaday bay ninkii Hawiye. Calool nin dhaafsaday caqligeedu hadhow markii uu arko calooshii inay dhimanaato oo wixii la siinayay laga joojiyo, awalba in la shaqadan in lagu meelgaaray ahayd oo lagugu meelgaaro oo berri lagu yidhahdo, "Adeer, gurigaaga u soo tarta, waa xaafaddaada." Hadda ogow, qayb baan leenahay. Yuhuud maxay Falastiin ku qabsatay? Hoos bay intay ka degtay dheheen kor dega. Hadhowna waxay dheheen oo kala ka gateen. Waxaa aragtay Falastiin aad aragteen ku dhacahaya, aragtidii laga gaday, guryaha hoosaa laga iibsaday, Yuhuudu ka iibsatay dabaqa, ayagana kor baa la saaray. Hadhow wuxuu yidhi, "Jaranjartaan gurigayga madhaha soo marin." Meesha dagaalku maanta ka dhacay oo Falastiin lagu dhameeyey oo dhibaatadu ka dhacday waa halkaas. Markii hore guryihii hoose laga gata, hadhowna waxaa laynuguma soo degi karaa, helicopter ku baxa. Hay, maxaa ma ku caqliya marka? Aakhiru bish aragtida xun markii lagaa iibiyo, kan shisheeya oo kaa iibiyo, kaa shisheeya au kaa gado oo aad yeesho oo gurigaagii iyo reerkaagii in lagula isticmaalo aad aqbasho, haddii naagtaada iyo gabdhahaaga lagugu hor kufsado ma qaylin kadhi, ilaa adaa yeelay. Cidaa u dacwoonaysa ma jirto, waayo aragtida foosha xun adaa qaatay. Waxaan rabaa marka dalka Soomaaliya dowladnimada ka jirtaa waa 4.5. 4.5 nin walba wuxuu u gooyuu qaataa. Waxa kale waa xasrad iyo dhibaato. Deegaan ninkiisii iyo hilibkiisii intuu qaato oo weliba kaa madax bannaan aan waxba ku lahayn inuu adiga ku yeesho oo ka aqbalsiiyo aragtida haddaad qaadato, waa aragti daciifa. Dadka sharafta leh oo indheergaradkaana lagama gadi karo. Qofka xunka oo kalibalowga ah oo caloosha u shaqaystaha haddaad ayidaanna, hadhow dhibaataa idinkugu sugan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.